Shirkadda Telesom ayaa qayb muhiima ka qaadatay ololaha nadaafadeed ee maanta laga fulinayay degmada Gacan Libaax. Mas-uuliyiin ku hadlayey afka shirkadda Telesom ayaa ka warramay shirkadda Telesom doorka ay ka qaadanayso ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Gacan Libaax iyo degmooyinka kale. Mas-uuliyiinta ayaa ka warramay shirkadda Telesom iyo shaqaalaheedu sida ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee maanta laga fuliyey degmada Gacan Libaax.
2021 oo maalin Khamiisa oo u dambaysa bisha Julaay, waxaannu dhammaan iskugu nimid annagoo kooban kambaniga Telesom Group inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee bilaha ah ay ku dhawaaqeen maamulka caasimadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee dowladda hoose. Annagoo ajiibayna baaqaa ka yimid madaxda, waxay shirkadda guud ee Telesom Group ay kaga qayb qaadatay qalab fara badan oo halkan ka muuqda oo isku kooban qalabkii sheewalladii iyo booyada iyo iskarogooyinkii iyo qalabkii wax lagu gurayey. Gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somgas, annagoo awalba u taagnayn nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka iyo badbaadada deegaanka oo muddo dhowr iyo toban sannadood baa hawshaa ku shaqaynaynay. Waxaa alxamdulilaahiya maanta haddii nala fahmay oo maamulkii iyo caasimadda iyo dhammaan dadweyne ay fahmeen deegaanka iyo faa'iidadu inoo leeyahay, annagoo hawshaasi awalba u taagnayn, waxaa noo farxad ah inaanu maantana kala qayb qaadanno dadweynaha iyaga degmada Gacan Libaax iyo guud ahaan caasimaddaba.
Haddaannu nahay Telesom Group oo dhan, waxaan aaminsanahay saaka inaannu ka qayb qaadannay qaybtii ugu weynayd, maasha Allah, iyo gaastaan la taaganahay Somgasna aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan idin leennahay, haddaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, haddaan loo wada kicin oo si wada jira wax loo wada jarin, qof keligii waxba ma samayn karo. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Ololahaasoo aynu ku nadiifinayno dhammaan degmooyinkeenna kala duwan ama goobaha ay qashinku yaalleen degmooyinkeenna ka mid ah. Halkan waxaannu maanta Telesom Group ahaan ku joognaa dhaamka Daami oo aannu kaga soo qayb galnay qalab iyo xoog iyo magaranaysaayey wakhtiba. Waxaannu joogi doonnay ilaa laga qaadayo qashinka ugu dambeeya, xabadda ugu dambaysa la qaadi doono. Sidaad arkaysaan, hawsha si fiican bay ugu socotaa. Dhammaanteennu halkan aan ku sugannahay qaybahaygii kala duwanaa waxaannu leenahay hadal yar iyo hawl badan. Waa dareenkayagii iyo ka mid mahaanshahayagii bulshada ayuunbay qayb ka tahay iyo hawlihii asaasiga ee maalinlaha aynu haynay.